Marka deegaankan kasoo jeedo waxaan rabaa inaan culays ku saaro inaanay xisbi la-aan noqon, inaanay lumin xuquuqdooda iyo maaragtay kaalintooda siyaasadeed ay ku leeyihiin qaranka ee ballaaran, inay xisbi ay leeyihiin ay la soo baxaan. Humaagii iyo maaragtay muddadii dheerayd ee muranka madhalayska ah lagu jiray ee ahayd madaxtooyaa dhacaysaana hadda meesha ka baxday, laguna jahawareeriyey iyaka iyo qarankaba. Waxaan sharcigu ogolayn maantayta waxa qura horyaallaa cid walbana ay tahay in tartanka axsaabta lagu tartamo oo xisbiyo cusub ay dhashaan, kadibna musharaxnimo markaasunbay sharci tahay, markaasaa ciddii soo baxday saddexdii soo baxday noqonaysa. Marka ururka Barwaaqo waxaan aaminsannahay inaan maarata anaa hagaya xisbiga Wadani ay horey u tirsan jireen. De maanta waxaa isagoo urura hagaya waa Xirsi, Barwaaqana anaa hagaya. Marka qof kastoo caqli leh oo wax ka maaragtay jeexjeexi kara siyaasadda mustaqbalka wuxuu garan karaa inaanay u sinayn inay maaragtay labada urur ay kala doortaan, ay caddaan u tahay halka ay aadayeen wixii hadda ka dambeeyey, mar haddii madaxtooyadii la waayey ay meesha ka baxday. Arrinta labaad aan maaragtay ku Kenyana waxa weeye in doorashadu ay tahay arrin aad iyo aad u culus oo xaq ah, oo waxa jihada doonaysid in dalku u jihaysto ay tahay sida keliya kaarka codbixinta iyo fartaadaasoo qura aad ku cilbixi kartid. Marka waxaan doonayaa inaan meel walba maro, cid walba maro, qof kasta isla taago si aanay arintaasi uga dhicisoobin deegaanka aan ka soo jeedo, anoo deegaanada dalkao dhan ku dhiirinaya oo cid walbaba maaragtay mari doono, meel walba mari doono. Waayo xisbigani maaha xisbi beel ay leedahay, laakiin waxaan muhiimad gaara u siinaya waxa weeye dee muddo dheer bay jahawareer ku jireen. Marka in jahawareerkii laga baxay oo doorashada hadda la gelayaana ay tahay tii ururada ee wax allaala wax musharax madaxtooye iyo doorasho madaxtooye la gelaya aanay jirin.
Geesta kale, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo hadalkiisa sii wata waxa uu dul istaagay xadhigga xukuumadda Somaliland ay u geysatay weriye Bushaare Baande. Waxaanu sheegay Doctor Gaboose in dhaliilaha xukuumadda ay u soo jeediso weriye Bushaare Baande ay yihiin kuwo qaranka dhisaya, balse aanay ahayn kuwo duminaya. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waxa uu codsaday in si deg dega xorriyaddeeda loo siiyo weriye Bushaare Baande.
Arrinta kale ee beryahan xoqaysay waxa weeye arrinta maaragtay Bishaare Bande. Waxaan doonaya inaan laba erey ka idhaahdo saxaafadda iyo suxufiga ama wariyaha iyo warbaahinta. Waxaan jeclahay inaan ku nuxnuxsado in qaranka maantayto horumar tiigsanaya ay saxaafaddu tahay kaalin aad iyo aad u culus oo daldhiska ka ah hay-adahan sida litirayata ku xigta inay tahay tan maaragtay golaha baarlamaanka iyo golaha garsoorka iyo golaha fulinta inay ku afrayso. Maxay tahay haddaba warbaahintu? Warbaahintu waa hub aad iyo aad u culus oo wixii runana sheegaya, wixii dhaliilana sheegaya. Waxaan aaminsanahay Bishaare Bande mucaaradad kama aha, waxay ka tahay aragtideeda, xogta ay aruurisay. Marka de Madaxweyne Muuse Biixi inuu indhaha uu ku eegaya ay noqoto indha ah inay dhisayso isaga oo wixii khaldan iska qabo. Marka qof kasta oo wariye ah oo kuu sheega waxaa dhibsanaysid, wariyaha dhibsan, warkii eeg inuu wax ka jiraan iyo inaan wax ka jirin. Hadday wax ka jiraan, iska hagaaji, iska toosi, iska dawee. Markaasaad noqonaysaa madaxweyne weyn oo maaragtay gaarsiiya ummadda suu khalad walba looga qabanayo, khalad walba looga qabanayo, tooshka loogu qabanayo. Haddii maaragtay la diido warbaahintu inay soo qaado dhaliilahaaga, de waxaa meesha ka dhalanaya waxa weeye maamul aan waxba laga sheegi karin, maamul maaragtay ciladihiisa iyo xumaatadiisu ay qolka ku soo xirtaan dadka, maamul maaragtay inay isagu wixiisa xun wanaag un ula muuqdaan. Sida awgeed madaxweynaha waxaan ka codsanayaa oo si qalbi toosan uga codsanayaa inuu indhaha uu ku eegayo wariye Bishaare Baande ay noqoto inay tahay mid dhisaysa isaga. Haddiibase ay dhacdo waxyaalo been ah in ay sheegtay, dee xaq baa loogu leeyahay in laga dacwoodo, iyana xaq bay u leedahay In maaragtay garsoore ay ka qabsato waxaa lagu soo eedeeyey, laakiin marna meesha ma taal in xarig maaragtay. Xarigu waa caburin, xarigu waa jidadka maaragtay lagu baqdingeliyo qofka kale lagu baqdingeliyo. Waxaan u aragnaa xarigga inantaasi mid ku yimid aan u hiilinayn nidaamka dowladeed aan dhisanay, mid u hiilinaya cadowgeenna, midda tusaya qarankeennu inaanu weli bislaan, inaanu weli sabir iyo dulqaad u lahayn in xaqaa'iqa qaarkood la taabto. Haddaanay xaqi ahayna, in jidkii saxda ahaa ee garsoorka loo maro, in cabashooyinka lagu kala baxo oo laba qofoo siman ay noqdaan oo mid walba garsoorihiisa qabto, banaanka soo dhigo waxaa lagu toosiyey. Marka mar kale waxaan kugu celinaya, madaxweyne, sida dhaqsaha xorriyaddeeda dib ha loogu cesho, sida ugu dhaqsaha badan weliba raaligelin ha loo siiyo ayaan ku talinayaa.